Degmada Moqokori hadda waa nabad. Howlgallo badan waa ka socdaan, dagaal Al-Shabaab lagula jiraa ka socda.
Gudoomiyaha degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, Maxamed Cabdi Macow, oo ka hadlay xaaladda amniga ee degmada Moqokori iyo howlgallada ka dhanka argagixisada ee ka socda deegaanada degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ay la wadaagto gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan nawaaxiga deegaanka Ceel Cali Axmed ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa sheegay inay ku daba joogaan baasiga haraadiga kooxda argagixisada iyo sidii looga xoreyn lahaa nawaaxiga deegaanka Ceel Cali Axmed ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa kan gudoomiyaha degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, Maxamed Cabdi Macow, oo warbaahinta kula hadlay afaafka hore ee deegaanka Ceel Cali Axmed ee gobolka Shabeellaha Dhexe, oo sheegay in ciidamada qaranka iyo kuwa xaqdarowka deegaanku ay ku daba joogaan baasiga haraadiga kooxda argagixisada banaysatay dhiigga iyo maalka shacbiga Soomaaliyeed, sidoo kalena soo dhoweeyey walaalaha gurmadka uga yimid gobolka Galgaduud, fariino u diray bulshada Soomaaliyeed oo ugu baaqay inay garab siiyaan ciidanka qaranka iyo kuwa xaqdarowka deegaanka si looga adkaado haraadiga kooxda maafiyadaha ee banaysatay dhiigga iyo maalka shacbiga Soomaaliyeed, islamarkaana geesiyaasha qaranka iyo kuwa xaqdarowka deegaanka ku bogaadiyey sida ay kaga hortageen damicii kooxda khawaarijta ahaa inay dib ula wareegaan gacan ku-haynta deegaanadii kol hore laga saaray.
Degmada Moqokori hadda waa nabad. Howlgallo badan waa ka socdaan, dagaal Al-Shabaab lagula jiraa ka socda, laakiin especially degmada Moqokori maaha, waa dariskeenna, degmada la yiraahdo, tuulada la yiraahdo Ceel Cali Axmed. Annaga magaaladeenna iyo inta Moqokori ku fadhisay macal tuulooyinkeedu waa nabad, wax dhiboo ka jira ma laha. Gurmadkii ciidankii joogay oo dhan ayaa wuxuu u gurmaday dagaalka Ceel Cali Axmed iyo wuxuu u kala go'ay midka la yiraahdo Hebel Gurey, Cadow Gurey, labadaas u kala go'ay magaaladu, laakiin sida kale nabad waa, wax dhiboo ka jira haba yaraatee ma laha. Howlgalladu si fiican ay u socdaan. Haddaan ciidankii dhex joognaa meesha la yiraahdo Ceel Cali Axmed afkiisa uu joogaa. Waa ciidan aad u tiro badan, awood leh, waana macawisleydii deegaanka iyo ciidankii ama nabad sugidda lahaa ama militariga lahaa ee dowladda qaranka Soomaaliyeed oo isgarabsanaya. Intuba haddana waxay diyaar u yihiin saacadaha soo socda inay ka saaraan Ceel Cali Axmed oo shalay ay ku soo noqdeen. Dadka deegaanku waa og yihiin ciidanka siday u garab siinayaan ama isaga celinayaan. Shakhsi socda hadday arkaan xitaa waa u soo sheegaan, telefoonay soo diraan ama waxay leeyihiin war qof waa meeshaas soo socota aan garan weyne. Ayagaaba ka dadaal badanba markaad fiiriso ciidankii qaranka, sababtoo ciidanka qaranku haddii aan lala shaqayn ma arki karo waxyaabaha ka jira dadka shacabka dhexdiisa, laakiin waxaa arki karo si toos u soo gudbiyo dadka shacabka, ama haween ha ahaadaan ama rag ha ahaadaan ama dhalinyaro ha ahaadaan, almost qof aysan aqoon hadday arkaan daqiiqaday soo gudbinayaan. Marka halkaas waxaa ka muuqata wada shaqayn aada u wanaagsan. Dadka deegaanka waxaan leeyahay inay garabsadaan ciidanka dowladda si ay isaga xoreeyaan cadowga ku soo laabanaya oo raba inay ayaga dhibaato u geystaan. Waxaa intaa dheer waxaan u mahad celinayaa oo meesha ka soo qayb galay ciidan aada u xoog badan oo ka socda Galmudug, kumanaan gaaraa. Ciidankaasaan rabnaa aan aada ugu mahad celinaynaa, annagana inay garabna siiyaan noogu yimid. Haddii dagaal jiro, dagaal sidiisaba aroos maaha, ma loo imaanin in waxa uu ahaa farxad meeshaas loo dego. Ciidamadaas waa u mahad celinaynaa, si aad iyo aad ahaanan ugu mahad celinaynaa. Weliba argagixiso damackeedaa ma jiro, argagixiso damaceedu waa dhammaaday. Keliya hadda waxaa u harsan inaan inta yaroo ka dhiman aan sii dhammaystirno.
Maxamed Su'aalka Case, warbaahinta qaranka, nawaaxiga deegaanka Ceel Cali Axmed, gobolka Shabeellaha Dhexe.